Hadalkuna wuxuu ku dhan yahay intii oday Aadan Ruush yidhi, waxba ka daba tegi maayo, laakiin wuxuun baan kuleeyahay, haddii aad adigu gobolnimada Gabiley aad suuro gelisay, dhamaystir codsanaya adiga iyo intii aad u soo dirtay ee beenta iyo warka beenta ah fidisay ee ummaddii dhegahoodii dadkii wax magalatada adeegsatay ee halkaa xafladda ku qabanaysay lahayd Muusaa sababay inay ummadda raaligeliy.
Inay gobolnimada hesho, hadday dhan bulsho tahay oo bulshadeedu waa populationkeegu aad buu u badanyey, hadday xag wax soo saaris tahay waa dhulbeereedo.
Madaxweynuhu wuxuu fagaare ka sheegay oo uu si cad u sheegay oo aan gabasho lahayn Gabiley inay 40 kilomitir Hargeysa u jirto. Hargeysa Gabiley gobolnimada inay xitaa kaga habboon tahay Faraweyne, taasina waa markhaati madoon.
Halkan waxaa igula sugan Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed iyo Suldaan Sadiiq Suldaan Jaamac oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, iyagoo soo dhoweeyey magacaabista gobolka, islamarkaasina fariimo u diray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo weliba golaha baarlamaanka. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo oo aan aad iyo aad u bogaadiyo cid kasta oo si lixa jecela leh uga howlgashay gobolnimada Gabiley inay dhammaystiranto. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, hadday tahay guddidii u xil saarayd dhammaystirka gobolnimada Gabiley, haddii ay tahay siyaasiyiinta uu hormuudka iyo horsocodka uu ka yahay siyaasi Maxamed Cabdilaahi Bookh, oo runtii aad iyo aad iyo aad ugu dadaalay, islamarkaana hankiisii siyaasiga ahaa xataa ay kaliiftay inuu ku risaangareeyo si ay u suuro gasho doonista dadkiisu oo ay kow ka tahay ama ay lafdhabar u tahay dhammaystirka gobolnimada Gabiley. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax iyo cid kasta oo dareen togan ku qaabishay in ay shacbiga reer Gabiley waxa ay u baahnaayeen oo markaa ahaa inay dhammaystiranto aqoonsiga gobolnimada Gabiley si firfircoon uga shaqeeyey. Waxaa xusid mudan 15-kii bishii 11-kii bishii shanaad in guddidii gobolnimada Gabiley ka shaqaynaysay oo tiradoodu ay dhammayd 10 qof. Dadka reer Gabiley waa dad goba, si gobonnimaday kuu doorteen, si gobsho sharaf labay kuugu hiiliyeen. Maantana waxa aad hor taagan tahay oo aad ka hor taagan tahay kii ay kaaga hiiliyeen adiga oo doonayo inuu si hagar la'aana ugu hagar baxo dadkaasi. Waxaan aad uga xumahay hooyooyinkii ku faraxsanaa rajadoodii iftiintay in la caburiyo oo la xidhxidho, islamarkaana ciidan loo adeegsado oo kii Laascaanood soo gubay ee Gebile lagu abaalmariyey mar labaad uu haddana awood ciidan adeegsado. Aad baan taa uga xumahay. Wakhtigeeda iyo taariikhda isagana qori doonta, waa wax lagu xisaabtami doono. Waxa aan doonayaa oo kale laba qodoboo ba halkan inaan magalaasa ka iftiimiyo. Reer Gabiley waxay doonayeen gobolnimo, waxaanay la kaashadeen xisbiyadii mucaaridka ahaayoo markaa haystay aqlabiyaddii baarlamaanka. Haddii reer Gabiley waxaa lagu fadhiyaa inay laba qodobba caddeeyaan: guddidoodii hawshaa ka shaqaynaysay iyo siyaasiyiintoodii iyo waxgaradkoodii. Caqligeenna in la caayana maaha. Waxaa looga fadhiyaa reer Gabiley inay kala caddeeyaan siinkii saadka, oo haddii madaxweynuhu waxu dhameeyeyna oo warkii Maxamed Amiin iyo cuqaashii hoolka lagu ururiyey ay run tahay, waxa aanu ka doonaynaa madaxweynaha de inuu dhammaystiro si cad oo aan gabasho lahayn. Haddii ilmaadeerayaal rag ilmaadeer waa in istaqaano ee waxaasi ay yihiin caqabado iyo rakaatooyin ay gobolnimadeenna iyo dhammaystirka gobolnimadeenna la hordhigaayana, dee ma fiicna markhaati beenaaluhu ama shahaadatu suur waxaa la yidhahdaa. Waxaynu ogeen madaxweynuhu halkan uu soo maray, waxa ay dadka reer Gabiley oo u jeelalaa markaa gobolnimadana ay weydiiyeen: "Madaxweyne, maxaa gobolnimada Gabiley hor taagan?" Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo oday dee aan wax badan ixtiraam u hayo ahi wuxuu si cad u yidhi: "Gobolnimada Gabiley waxaa hor taagan dhammaystirka xeerka caasimadda." Markhaati bay lahayd. Madaxweynuhu wuxuu fagaare ka sheegay oo uu si cad u sheegay oo aan gabasho lahayn Gabiley inay 40 kilomitir Hargeysa u jirto. Hargeysa Gabiley gobolnimada inay xitaa kaga habboon tahay Faraweyne, taasina waa markhaati madoon. Madaxweyne, iminka wixii aad hore u tidhi iyo wixii taariikhda kuu galayay intaba adigay kuu gelayaan. Hadalkuna wuxuu ku dhan yahay intii oday Aadan Ruush yidhi, waxba ka daba tegi maayo, laakiin wuxuun baan kuleeyahay, haddii aad adigu gobolnimada Gabiley aad suuro gelisay, dhamaystir. Haddii aanaad suuro gelinna, madaxweyne, waxa aan kaa codsanayaa adiga iyo intii aad u soo dirtay ee beenta iyo warka beenta ah fidisay ee ummaddii dhegahoodii dadkii wax magaratada adeegsatay ee halkaa xafladda ku qabanaysay lahayd Muusaa sababay inay ummadda raaligeliyaan. Ummadda in caqligeeda la caayo maaha, ummadda in been laga sheego, been loo sheego maaha, ummadda in la majara habaabiyo maaha. Reer Gabiley gobolnimay doonayaan, cid walbana waa u diyaar. Cid diidani gobolnimada Gabiley ma jirto. Macaaridkii ayaa gobolnimada Gabiley la diyaaraa, laakiin halkaa xafladda lagu qabto waxa ay dhalisay in cid waliba ay tidhaahdo xaq baan gobolnimo u leenahay, oo xataa ay Farayara tidhaahdo degmadeedu waxay dhiig ku tahay 22 koo cod baan leeyahay, oo waxa la abaabul waxaas. Aad iyo aad baan mar labaad uga codsanayaa in cid kasta oo gobolnimada Gabiileyihi hawshaasi aanay ka gabanin, halkeedana la dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aan ka salaamayaa shacbi weynaha reer Gabiley oo maanta aanu magaaladii Gabiley annagoo ku sugan aanu u nimid gobolnimada Gabiley ee lagu dhawaaqay, inaanu farxaddooda aan la soo qaybsanno shacabkayga reer Gabiley. Aad baan ugu faraxsannahay marka hore in Gabiley gobolnimadeeda rag intay u kaceen hirgelinteedii hawshaa ay dhaqaajiyeen. Maantana aynu arkayno in bari ilaa galbeed warkii Gabiley maanta gaadhay. Gabiley xaq bay u leedahay inay gobolnimada hesho, hadday dhan bulsho tahay oo bulshadeedu waa populationkeygu aad buu u badanyey, hadday xag wax soo saaris tahay waa dhulbeereedo. Waxa weeye maanta kala badhow kala badh cuntada waddaniga maanta dalka laga cunaa gobolka ay ka soo go'da weeye Gabiley. Markaa waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay uguna hanweynahay inay Gabiley gobolnimada heli doonto. Marka xigta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa urur 10kii xubnood ee uu Maxamed Cabdilaahi Bookh uu horkacayey ee codka aqlabiyadda xisbiyada mucaaridka ah horgeeyey in gobolnimada Gabiley la dhammaystiro waxa ka dhiman shuruucda. Maxamed iyo tiimkiisaba waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sidaad gobolkiinnii oo aad ku barbaarteen oo aad ku dhaqateen oo aad ku dhasheen maantana aad xaqiisii aad iskugu taagteen. Waan idinka mahadnaqayaa. Runtii waa siyaasiyiin maanta da'yar oo gobolkiina xogaal iyo waxgarad u ah. Runtii anigu magaca Gabiley iyo Bookh mar baan wada bartay runtii. Markaa waxa weeye dee reer Bookh maanta horta dee reer maaha laga baranayo maanta Gabiley, waa aasaasayaashii iyo mulkiilayaashii Gabiley bay ka mid yihiin. Taa waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa tiimkaa. Talabaad, waxaan shacabka reer Gabiley aan halkan doonaya inaan uga sheego, Gabiley maanta waxa ay doonaysaa inay noqoto gobol. Gobolkuna cid waliba way imanaysaa, way ku noolaanaysaa. Dee waxaynu u baahannahay xisbi mucaarida, ku muxaafida, ku kale, inaynu mid walba siduu xaqu yahay iyo siduu sharcigu yahay inaynu la dhaqanno.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.